Xilliyadan wadaadadu wayna ku badan yihiin, culimmadu ismaduna waa badan yihiin, colaadduna waa badan tahay. Sanaxumo ayaa jirta, sanaxumo ayaa jirta hadday wadaadka tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan xoojiyo go'aankii hordhaca ahaa oo aan gaaray, oo ahaa in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado. Labada qodob waa hirgaleen, gogashiina waa fidsan tahay oo tanaa hordhac u ah oo ismada ayaa sheegay oo shirkii berri laga bilaabo berrito ayuu yahay inuu furmo. Wixii idinka dhimanna aad keentaan oo ku soo darsataan oo gogashaasna salkeeda lasoo xaaro arrintan meesha ka dhacday iyo waxay salka ku hayso. Intaas waa saddexdii go'aan oo hordhaca ahaa oo horey loo gaaray. Waxaa intaa weheliya oo iyana go'aan kala ah ciddii jabisaa xabad joojintii aan ku heshiinay iyo qodobadii aan gaaray iyo nabaddii oo colaad kale falkisa, waxaa ka ratimayay ganaax ah $20,000 marka ugu horraysa ciddii arrintaa keenta, labada dhinac mid kasta ha ahaatee, iyo wixii khasaara uu keeno. Taas waa go'aanka kale oo ku xiga oo lagu xoojinayo nabaddaas in la sii wado. Waxaa intaa weheliya gogasha nabadda oo socota maanta fadhigeeda halka uu yahay soconaysana, iyo dadaallada socda iyo martida waxaa ka ratimaya oo kharasha, waxaa mas-uuliyaddeeda dusha ay ka saaran tahay reer Mahad iyo Maxamed Cumar si siman. Ayadana waa go'aan kale oo dawladdu ay soo jeedisay kulligaan qabno. Qodobka ku xiga waxa weeye arrinta amniga magaalada iyo waxaa la xidhiira mas-uuliyaddeeda dawladdaa leh oo qaadaysa amniga oo ciidamada dawladda meesha jooga. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye inaan baaq nabadeed oo wada jira aan isla qaadano. Intaas waa go'aamada kuwii siimadii sheegeen iyo kuwaan ku xojinayno. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan dhaho xilliyadan wadaadadu wayna ku badan yihiin, culimmadu ismaduna waa badan yihiin, colaadduna waa badan tahay. Sanaxumo ayaa jirta, sanaxumo ayaa jirta hadday wadaadka tahay, sanaxumo ayaa jirta. Marka ballantaa ka rabbi barino, waagii wadaadaduna yaraayeen, ismaduna yaraayeen baa sanadu badnayd. Colaad kamaanaan filayn maanta noo soo daba marta xarfo, kamaanaan filayn. Dadkeenna waxay xoog iyo xoola ay lahaayeen waxay la jiraan cadowga dhabtaa bay la jiraan. Dawladduna waxay ku mashquulsaneed waxa guud oo ina ka dhexeeyo cadowga guud oo aan leenahay in xoogga la saaro, laakiin in inagu isu xoog weynaano oo dib isugu noqonno waa nasiib darro. Kollay tani ceeb ku filan, ragna waa loo yahay, geedkana waa loo fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa salkeeda in la soo xaaro, salkeeda in la soo xaaraan rajaynaynaa. Meelo kale oo colaada ka furan yihiin ayaa xooggiinna iyo xoolihiinnaba looga baahan yahay, laakiin tani xusuusun iyo ceebba ku filan. Marka taa waxaan rabnaa inay cashar inoo noqoto.